Waxaa meel xasaasi ah maraya mooshinka ka dhanka ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka shaqeynaya in mooshinkaasi la joojiyo, xilligaana aysan habbooneen in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa la isku hayaa arrimo dhowra oo ku saabsan sida loo badbaadin karo wasiirka arrimaha dibadda. Warar hoose waxay sheegayaan haddii lagu guulaysto in xilka laga qaado Axmed Macalin Fiqi inuu ku xigo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xilligan ma habboon tahay in xilka laga qaado wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya? Waa su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa ee adiguna soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, waxaa walaac xooggan laga muujinayaa mooshin culus oo laga wado wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaano badan oo golaha shacabka ka tirsan ayaa rumaysan in Axmed Macalin Fiqi uusan u qalmin in diblomaasiyadda Soomaaliyeed uu hogaamiyo, islamarkaana uu yahay nin khibraddiisu aad ay u yar tahay, shaqana aan ku lahayn howlo diblomaasiyadeed, laakiin saaxiibtinimo madaxweynaha Soomaaliya halkaas uu u geeyey. Haddaba xildhibaanada qaar waxay sheegeen inay ku adkaysanayaan mooshin ay gudbiyeen oo qasab ka dhigaya in xilka laga xayuubiyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Warqad ay qoreen xildhibaanada ayaa sidan u qoran: Mudane guddoomiye, ugu horeyn naga guddoon salaan qiimo badan. Mudane guddoomiye, innagoo gudanayna waajibaadkeena dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 69aad farqadiisa labaad xarfaha ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo qodobada labaad ee farqadiisa toddobaad iyo sideedaad iyo qodobka 53aad xeer hoosaadka golaha shacabka, qodobadaas oo dhammaan faraya xildhibaanada awoodna u siinaya in ay kormeeraan, qiimeeyaan, la xisaabtamaan, u kuurgalaan habka loo qabto shaqada, sida loo hirgeliyo sharciyada iyo qorshayaasha xukuumadda, isla markaana ay dib u eegis ku sameeyaan xilalka wasiirada iyo madaxda hay'adaha madaxa bannaan ee ka soo bixi waaya xilalkooda. Mudane guddoomiye, markaan aragnay in wasiirka wasaaradda uu cuuriyaamiyey shaqadii wasaaradda oo uu amar ku siiyey wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, xogayaha joogtada iyo agaasimayaasha kale in mas'uuliyaddii ay qaranka u hayeen aysan warqad ku saxiixi karin, taasoo ay ka dhalatay wasiirka muddada uu safarka jiro wax shaqo ah in aysan ka socon wasaaradda, taas oo khilaafsan shuruucda dalka iyo hannaanka dawliga ah. Markaan ogaanay qaybo ka mid ah shaqadii wasaaradda oo ay ka mid tahay tasdiiqinta wasaaradda warqadaha ay wasaaradda la siiyey amarkooda inay samayso, shirkado gaar ahna gacanta loo geliyey, kuwaas oo goobo gaar loo leeyahay ay ku isticmaalayaan shaqadii wasaaradda, islamarkaana lacago dheeri ah la dul saaray shacabka, inta badanna lacagahaasi aysan ku dhacaynin khasnadda dowladda. Haddaba innagoo ah xukuumadda magacyadoodu iyo saxiixyadoodu ay halkan ku lifaaqan yihiin, waxaan kuu soo gudbinaynaa soo jeedin ah in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo iskaashiga caalamiga ah. Haddaba markii uu soo baxay warkan, waxaa bilowday xildhibaano badan oo iyaguna dadaal ugu jira, daawadayaal, sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa qorshaha la doonayo in meesha looga saaro wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxayna dalbanayaan in wasiirka la badbaadiyo xilligana Soomaaliya xaalad khatara ay ku jirto oo wasiirka aan la fiirin, laakiin daruufaha adag ee dalka uu ku jiro in la miisaamo ay tahay, wasiirkana laga leexdo. Xildhibaanada arrintan ka shaqaynaya waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna aragtidiisa ku aadan arrintan u gudbiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal uu soo qoray ayuu ku yidhi: ilaa iyo 90 xildhibaan ayaa saxeexay mooshinkan oo loo gudbiyey guddoonka sare, waxaana ujeedkiisa uu yahay in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka arrimaha dibadda oo ay xildhibaanadu ku eedeeyeen inuu cuuryaamiyey shaqadii wasaaradda. Fiqi wuxuu cuuriyaamiyey shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo ku amray ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaasha inaysan saxiixi karin wax warqad ah inta uu isagu xafiiska ka maqan yahay.
Haddaba xildhibaanka ayaa wuxuu dalbaday in il naxariis leh dalkan lagu eego, islamarkaana khatarta jirta loo bareero oo aan xilligan la fududaanin oo aan wax dhibaato loo geysan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xildhibaano kale ayaa iyaguna ka shaqaynaya in howsha laga dhigo gacmo geel jire hoos ayaa loo dhaqaa, oo ay doonayaan in arrintan aysan sii noqon sida ay dad badan doonayaan oo fowdo aysan isku bedelin. Axmed Macalin Fiqi dhowr bilood ayuu joogaa wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkan diblomaasiyadda in muddaa inuu ku dhex jiray ayaa la sheegaa wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin marka dadka la fiiriyo ee uu la baratamayo sida Itoobiyaanka, waa dad 30 sano qaarkood diblomaasiyadda ku jiray, 20 sano ku jiray, 15 sano ku jiray, islamarkaana ka awood sareeya diblomaasiyad ahaan wasiirada annagu aan leenahay ama wasiir ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha iyo agaasimayaasha annaga aan leenahay. Haddaba daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi in xilligan loo laga gudbiyo mooshin ayaa dadku ay ku qiimeynayaan inay tahay mid muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya halis badan dhexdeeda ay ka bilaaban doonto. Mooshinkan dad ayaa u arka inuusan ahayn wax lagu doonayo in lagu rido wasiirka arrimaha dibadda, laakiin la doonayo in meesha looga saaro ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dadka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka soo horjeeda ayaa waxay leeyihiin innagu waxaa noo muuqata in meeshii laga aadi lahaa Axmed Macalin Fiqi la aado xukuumadda, iyagoo xukuumadda ku tilmaamaya inay tahay mid aad u liidata oon waxba qaban karin. Waxayna sheegayaan in xukuumaddan ay tahay tii ugu liidata ee dalka soo marta. Haddaba daawadayaal, lama yaqaano warqadan loo gacangeliyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ee mooshinka ka dhanka ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya sida ay u shaqayn doonto. Culaysyada jira marka la eegana waxaa laga cabsi qabaa in mooshinkan mooshin kale uu dhalo oo iyaguna looga soo horjeedo isla mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sidii horey u dhacdayba. Haddaba xaaladda oo aad u cakiran, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku maqan yahay dalka Maraykanka, wuxuuna la socdaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo meertada Qaramada Midoobay ka qaybgalaya. Waxaa la filayaa marka Axmed Macalin Fiqi uu soo laabto inuu bilaabo ololo siyaasadeed oo xooggan, xildhibaano ay baarlamaanka iskula jiraanna uu miiska u saaro lacago ama ballanqaadyo kale si ay u badbaadiyaan noloshiisa, islamarkaana aan looga qaadin wasiirka arrimaha dibadda xilkaasi oo uu muddo kooban hayo. Wasiir Fiqi ayaa horey u ahaa wasiirka arrimaha gudaha, laakiin waa laga soo wareejiyey, waxaana loo arkaa inuu yahay ninka keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kalsoonaaday in wasaaraddan uu hogaamin karo. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.